Naagtaada Muslim miya? Maasha Allah, walaalkay, Muslim waaye, kaama xanaaqaayi. Sababta waxaa laga yaabaa inaad aqoonin. Muslim waaye. Muslim hadda waxay tahay umalaynayaa maalintan guursaday ilaa haddadan 13 sano uma dhow galaysay Muslim ay tahay. Marka usoo ducee Ilaahay markuu muslimada si fiican Ilaahay inuu maaragtay usii geliyo diintii iyo qof muslim oo fiican oo diinta 100% si fiican ugu dhaqanta inay tahay. Qof markuu ku weydiiyo, "Saaxiibo, qoftaada muslim miya?" lagama xanaaqo, sababta qofkan waxaa laga yaabaa inuu ogeyn. Marka dhalinyaro badan waxaa arkay xanaaqaya, "Muslim maxaa ka wadaa? Ma ujeedid miya?" Runtood waaye. Dad waxaa jiro oo muslim aan ahayn oo ninka maaragtay beautyga waxay tahay anoo la joogin tukanaysaa, anoo la joogin xijaabkeeda xiranaysaa, anoo shaqada ku maqan markay qashinka banaanka geenayso oo kaleeto xijaabkeeda ayuu xiran noo qaadanayso. Marka haddana ogtiina uma adduunyadan maaragtay wax kasta maaragtay perfect ma ahan. Sometimes markay meel aadayso waxaa laga yaabaa inay madaxa xiranin. So anigana maa diintaan nasteexa waaye. Qofta inaan maaragtay mar walba madax xiro sheekhaa taqaaniina noqdo ma rabino. Ciyaalka xaafadda caadi iska dhig. Marka haddaan arko qoftii maanta madaxa xiranin, inaan maaragtay aad qoftii ku dhakaysid ma ahan. Waxaa la rabaa inaad tirid, "Maanta madax ma xiran miyaha?" Markay xirta tiri, "Wow, this is beautiful." Markay xiran inaad tirid, "It's okay," laakiin madax markaa xirtaan jeclahay. Diinta inaad u nasteexaysaa fiican. Isma dagaalaysin, iskuma qeylinaysin. Ayadana maaragtay diinta uma arkaysa force inay tahay, waxay arkaysa diinta nasteexa inay tahay. Marka nin walba waxaan jeclaan lahaa qoftaada haddii xataa Muslim tahay, hadday Muslim ku dhalanin, hadday gabar Soomaaliya tahay xataa oo iyadoo Maraykan la keenay, iyadoo yar la keenay, inaad maaragtay u dulqaadatid oo maaragtay levelka ay tahay aad ku wadid. Qofta qalad uu samayn karaa, bini aadan waay. Waxaan waxyaalo badan waxaa jirta oo maaragtay ninka hadduu qof kala sameyn lahaa, qofka maanta u kala tegi lahayn. Isfahanka iyo dabeecadda iyo waxyaalo badan oo jeclaynaa jiro oo aniga aan caadi u arkay. Telefoon dadka la iskala hadlayo, la iskala sheekeysanayo, awl caadi ila ahaa, laakiin ayada markii dambe waxaan arkay inay jecleen gabar kale oo telefoon la hadlayo, la hadlayo, waxaan ma jeclo. Marka waxay ay jecleen sanada kore ay ugu dambeysatay. Saaxiibadii maalintaan guursaday aan ogaaday waxay jecleen, maalintaasaan ka daayay. Gabar kaleto la waco, telefoon la waco, la yidhahdo, "Hay, waran, sida caafimaadka maxaa haysaa? Xaaska halkan joogta ay joogto maya?" Waxaas ma jirto. Gabaraan telefoon la hadlo haba yaraatee ma jirto. Haddaan la hadlana qof oo cousinteeda ah oo dhaho, "Asalaamu calaykum, calaykum, carruurtaada ka warsata ma fiicna? Haa, khayra ku rajeyna nabade." Intaas.
Ani labadan lamaan waxaa u taageeraa gabadha baa jeclaahay, like vlogyaasheeda daawadaa, maxaa la dhahaa, TikTokeeda ku xiranaya, ma fahante?
Lamaanaha horta aan fiiriyo horta, sug, lamaanaha yihiin.
Lamaanayaashaas taas waa u taageero.
Oh,
lamaanaha kalena ma garanayo, ma fahante?
Lamaanaha reer Xamar waay, soo moogid? Reer Muqdisho waay.
Reer Ciyaar Muqdisho ahayd dee, reer Xamar miyo?
Haye. Ada ciyaar Muqdisho hataa, soo maaha?
Ha, ciyaar Xamar ahay.
Ciyaar Muqdisho marka maxaa u taageeri weyda marka waaye?
Ana Muqdisho waa kuwa hadda reer Muqdisho kasoo jeedaan, ma fahante?
Ma aha.
Waa Hargeysa iyo Muqdisho waa, ma fahante, gamekan.
Labada kale ta reer Muqdisho asal ah waa labada kale, soo moogid?
Labadan hadda ii saaran waa reer Muqdisho, ma fahante?
Magacood labadan?
Labada waxaa waaye like gabadha kasaaya dheer.
Gabadha magaceed?
Kalena reer waqooyi waaye, gabadhana reer Kenya.
Isno hadaad waxaan soo qabtay umalaynaya ninka la yiraahdo magaceed muxuu ahaa, Sacdiya baritaankii walaashay. Waxaan soo qabtay magaciisa muxuu ahaa, Catoosh. Catoosh waa isla kaftamay, haddana wuu soo qabsaday, mar uu tuuray, wuu soo qabsaday, haddana si fiican ay ku dhamaatay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, nimanyow, waxaan TikTok waaye, waa isla kaftamaa, waa isla sheekaystaa, wax weyn ma ahan. Dadda marka waxay u arkaan wax weyn u arkaan, dagaal iyo wax soo arkaan. An markaan soo dadkan isku dira ma jecli, laakiin saaxiibaday, aniga waa gaajisna, gaajo xun ay hayso. Ina app xun waxaa soo baxay niyo bere miimaa la dhahaa, ma garanaye. Waxaa soo baxay appkaasa isticmaalaa oo maaragtay waxaa waaye waa 20 days, 28 days waxaa waaye oo workout challenge ah waaye, oo app keli ah, app keli waaye. Waxaan sameynaya almost maanta waxay igu tahay 7 beri ay igu tahay. Beenkuma sheegaye, workout ugu fiicna adduunka aan sameeyey waaye. App challenge keli waaye, wax kale ma sameeyey. Treadmillkiian kusoo ordaa 4 maal, 5 maal, 6 maal meelahaas kusoo gala. Marmar qaarka 2 maalin soo gala, waa soo baxaa, waxaan imaadaa, magaceeda muxuu ahaa, couchkayga imaada, agtiisa dhulkaan dhigtaa, firaashkaygaan dhigtaa, telefonka soo qabsaa, meeshaan saartaa, 30 daqiiqaan sameeya caloosha ah. Hadda mar dhow waxaan u malaynayaa anoo six pack laan soo bixi doonaa. Summer markii la gaaro, maaragta carruurteeda anoo waxaa arkaysaa six pack leh oo calooshana ka guuban, cagaarsho igala dhacay, soo gashan doonaa.
Sacdiya baa dad badan oo saarna u jeedaa. Aniga waxaa waaye gaajo xun ay ugu dhegan tahay. Waxaan u malaynayaa afurka dhanba waxaan cunay laba xabo sambuus ah iyo hal bur ah. Naagtaada muslimiya? Maasha Allah, walaalkay muslim waaye, kaama xanaaqaayi. Sababta waxaa laga yaabaa inaad aqoonin muslim waaye. Muslim hadda waxay tahay u malaynayaa maalintan guursaday ilaa haddadan 13 sano oo mar dhow galaysay muslim ay tahay. Marka usoo ducee Ilaahay markuu muslimada si fiican Ilaahay inuu maaragtay u sii geliyo diintii iyo qof muslim oo fiican oo diinta 100% si fiican ugu dhaqanta inay tahay. Qof markuu ku weydiiyo, "Saaxiiba, qoftaada muslim miya?" lagama xanaaqo, sababta qofkan waxaa laga yaabaa inuu ogeyn. Marka dhalinyaro badan waxaan arkay xanaaqaya, "Muslim maxaa ka wadaa? Mawjadid miya?" Runtood waaye. Dad waxaa jiro oo muslim aan ahayn oo ninka maaragtay beautyga waxay tahay anoo la joogina tukanaysaa, anoo la joogin xijaabkeeda xiranaysaa, anoo shaqada ku maqan markay qashinka banaanka geenayso oo kaleeto xijaabkeeda ay u xiran noo qaadanayso. Marka haddana ogtiina uma adduunyada maaragtay wax kasta maaragtay perfect ma ahan. Sometimes markay meel aadayso waxaa laga yaabaa inay madaxa xiranin. So anigana maaragtay diintaan nasteexa waaye. Qofta inaan maaragtay mar walba madax xiro sheekhaa taqaani inaan noqdo ma rabino. Ciyaalka xaafadda caadi iska dhig. Marka haddaan arko qoftii maanta madaxa xiranin, inaan maaragtay aad qoftii ku dhakaysid ma ahan. Waxaa la rabaa inaad tirid, "Maanta madax ma xiran miya?" Haa. Markay xirta tiri, "Wow, this is beautiful." Markay xiran inaad tirid, "It's okay," laakiin madax markaa xirtaan jeclahay. Diinta inaa u nasteexaysaa fiican. Isma dagaalaysin, iskuma qeylinaysin. Ayadana maaragtay diinta uma arkaysa force inay tahay, waxay arkaysa diinta nasteexa inay tahay. Marka nin walba waxaan jeclaan lahaa qoftaada haddii xataa muslim tahay, hadday muslim ku dhalanin, hadday gabar Soomaaliya tahay xataa oo iyadoo Maraykan la keenay, iyadoo yar la keenay, inaad maaragtay u dul qaadatid oo maaragtay levelka ay tahay aad ku wadid. Qofta qalad uu samayn karaa, bini aadan waay. Waxaan waxyaalo badan waxaa jirta oo maaragtay ninka hadduu qof kala sameyn lahaa qofka maanta u kala tegi lahayn. Isfahanka iyo dabeecadda iyo waxyaalo badan oo jeclaynaa jiro oo aniga aan caadi u arkay. Telefoon dadka la iskala hadlayo, la iskala sheekeysanayo, awl caadi ila ahaa, laakiin ayada markii dambe waxaan arkay inay jecleen gabar kale oo telefoon la hadlayo waxaan ma jeclo. Marka waxay ay jecleen sanado kore ay ugu dambeysatay. Saaxiibadii maalintaan guursaday aan ogaaday waxay jecleen, maalintaasaan ka daayay. Gabar kaleto la waco, telefoon la waco, la yidhahdo, "Hay, waran sida caafimaadka? Maxaa haysaa? Xaaska halkan joogta ay joogto?" Maya, waxaas ma jirto. Gabaraan telefoon la hadlo haba yaraatee ma jirto. Haddaan la hadlana qofood kaasinteeda oo dhaho, "Asalaamu calaykum, carruurtaada ka warsata ma fiicna? Haa, khayra ku rajeyna nabade." Intaas.
Ani labadan lamaan waxaa u taageeraa gabadha baa jeclaahay, like vlogyaasheeda daawadaa, maxaa la dhahaa, TikTokeeda ku xiranaya, ma fahante?
Lamaanaha horta aan fiiriyo horta, sug, lamaanaha yihiin.
Lamaanayaashaas taas waa u taageero. Lamaanaha kalena ma garanayo, ma fahante?
Lamaanaha reer Xamar waay, soo mogid? Reer Muqdisho waay.
Reer Ciyaar Muqdisho ahayd dee, reer Xamar miyo?
Haye. Ada ciyaar Muqdisho taa soo maaha?
Haa, ciyaar Xamar ahay.
Ciyaar Muqdisho marka maxaa u taageeri weyda marka waaye?
Are Muqdisho waa kuwa hadda reer Muqdisho kasoo jeedaan, ma fahante?
Ma aha.
Waa Hargeysa iyo Muqdisho waa, ma fahante, gamekan.
Labada kale ta reer Muqdisho asal ah waa labada kale, soo mogid?
Labadan hadda ii saaran waa reer Muqdisho, ma fahante?
Magacood labadan?
Labada waxaa waaye like gabadha kasaaya dheer.
Gabadha magaceed?
Waa runteed waa. Kalena reer waqooyi waaye, gabadhana reer Kenya.
Isno hadaad waxaan soo qabtay umalaynaya ninka la yiraahdo magaceed muxuu ahaa, Sacdiya baritaankii walaashay. Waxaan soo qabtay magaciisa muxuu ahaa, Catoosh. Catoosh waa isla kaftamay, haddana wuu soo qabsaday, mar uu tuuray, wuu soo qabsaday, haddana si fiican ay ku dhamaatay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego nimayow, waxaan TikTok waaye, waa isla kaftamaa, waa isla sheekaystaa, wax weyn ma ahan. Dadda marka waxay u arkaan wax weyn u arkaan, dagaal iyo wax soo arkaan. An markaan soo dadkan isku dira ma jecli, laakiin saaxiibaday aniga waa gaajisna, gaajo xun ay hayso. Ina ab xun waxaa soo baxay niyo bere miimaa la dhahaa, ma garanaye. Waxaa soo baxay appkaasa isticmaalaa oo maaragtay waxaa waaye waa 20 days, 28 days waxaa waaye oo workout challenge ah waaye, oo app keli ah, app keli waaye. Waxaan sameynaya almost maanta waxay igu tahay 7 beri ay igu tahay. Beenkuma sheegaye, workout ugu fiicna adduunka aan sameeyey waaye. App challenge keli waaye, wax kale ma sameeyey. Treadmillkiian kusoo ordaa 4 maal, 5 maal, 6 maal meelahaas kusoo gala. Marmar qaarkood 2 maalin soo gala, waa soo baxaa. Waxaan imaadaa, magaceeda muxuu ahaa, couchkayga imaada agtiisa, dhulkaan dhigtaa, firaashkaygaan dhigtaa, telefonka soo qabsaa, meeshaan saartaa, 30 daqiiqaan sameeya caloosha ah. Hadda mar dhow waxaan u malaynayaa anoo six pack laan soo bixi doonaa.
Summerka markii la gaaro, maaragta, carruurteeda anaa waxaa arkaysaa six pack leh oo calooshana ka guuban, cagaarsho igala dhacay, soo gashan doonaa. Sacdiyo abaa dad badan oo saarna u jeedaa. Aniga waxaa waay gaajo xun oo ugu dhegan tahay. Waxaan u malaynaya afurka dhanba waxaan cunay laba xabo sambuus ah iyo hal bur ah.